Wafdi ballaaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka ayaa lagu wadaa inay gaaraan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ciidanka xooga dalka ay saldhigteen. Dowladda Soomaaliya ayaa diiwaangelin ku bilowday ciidanka Jubbaland ee go'aansaday inay ku biiraan ciidanka xooga dalka, kuwaasoo maalin kasta gaaraya Raaskambooni iyagoo ka baxsanaya maamulka Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidamo hor la geysay deegaanka Raaskambooni, kuwaas oo ah ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee Ilaalo Qaran, waxaana halkaasi qorshuhu yahay inuu gaaro wafdi culus oo la sheegay in ra-iisul wasaare Xamse uu hogaaminayo, waxaana socda qorshe culus oo ka dhan ah madaxweyne Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowaan munaasabad ka dhacday Muqdisho ka sheegay in Axmed Madoobe doonayo inuu isku laayo ciidamada, balse waxuu ciidanka Jubbaland ku ammaanay inay diideen in ciidanka qaranka ay la dagaalamaan. Xamse ayaa ballanqaadyo culus u sameeyey ciidamada ka soo goostay Axmed Madoobe ee kusoo biiray ciidanka qaranka, waxaana bilowday fulinta ballanqaadkaasa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli wada diiwaangelinta ciidanka kasoo goostay Axmed Madoobe ee kusoo biiraya ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, iyadoo deegaanka Raaskambooni ay kusoo qulqulayaan ciidamo hor leh oo kasoo baxaya safka Axmed Madoobe.